Waa boqolaal ka tirsan dariiqada Qaadiriya oo Muqdisho ku soo dhoweynaya iyo culimaa'udiin kale oo qayb ka ah duruq suufiya magaalada caasimadda ee Muqdisho Maana Xamsata Sheekh Maxamed Sheekh Casayr, waxaana soo dhoweynteeda ka qayb galay culimaa'udiin, waxgarad. Sheekh Maxamuud Xasan Afrax oo ka mid ah culimaa'udiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in si diiran Muqdisho ay ugu soo dhoweynayaan Maana Xamsata Sheekh Maxamed Sheekh Caseyr.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah in ay noo timid shiiqadayna Sheikh Maana Xamsata bintu Sheikh Maxamed ibnu Sheekh Cabdullaahi Casir, oo alxamdulilaahi faracii sheekhayna Sheekh Weys ah. Maana Xamsata bintu Sheekh Weys Alqaadiri na ay jaddadeeda ay tahay. Waxaan ku faraxsannahay inay noo soo xaadirto ayna u timaado ziyaaradii waalidkeeda Sheekh Maxamed ibnu Sheekh Cabdilaahi Casir iyo ziyaaradii jaddadeeda Maana Xamsato bintu Sheekh Weys Alqaadiriya, taasoo nuurisay ardada Ilaahay dariiqo iyo diin ku nuurisay sidii abkowgeed Maana Xamsato. Iyaduna waxay ka dhaxashay jidkaas, waxay nuurisay dariiqada iyo khayraadka dalka Maraykanka ayay ku nuurisay iyo dalalka Yurub. Haddana waxaa waaye waddanka Soomaaliyana waa ku nuurisay. Maqaamkeeda caali Allah ka dhigo. Waxaa ka soo qayb galay soo dhoweynteeda jameecooyin badan oo ahlu qaadiriye ah, oo jamaacatu Sheekh Muxudiin Alceli Alqaadiri, iyo waxaa ka soo qayb galay jamaacatu reer Sheekh Muuse, reer Sheekh Weys. Waxaa ka soo qayb galay jamaacatu reer Sheekh Ooyaaye iyo jamaacaad kasiira ah oo badan. Intaas ayaa ka soo qayb galeen soo dhoweynteeda, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Ayadana waxaan leenahay tafadal.
Sheekh Maxamed Jeylaani oo qayb ka ah culimmada ayaa dhankiisa tilmaamay in soo dhoweynteeda ay tahay mid ay ka qayb galeen dhammaan culimaa'udiinka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maanta soo dhoweyntii walaasheena Maana Xamsato ayaan soo dhoweyn oo aad iyo aad ugu faraxnay. Waa kase muddo waddanka ay ka maqaneed, haddana ay timid gurigeeda, meesha waalidiinteeda ay ku aasan yihiin, ziyaaradkii waalidiinteeda ay u timid. Aadaan ugu faraxsannahay, aadaan ugu soo dhoweynaa. Waa kase muraadadkeeda idina Allah sakharo waddanka, waa kase ha soo dhowaato waddanka, waddankeeda waaye.
Maana Xamsata Sheekh Maxamed Sheekh Caseer ayaa dhankeeda waxay u mahadcelisay qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee soo dhoweynteeda ka qayb qaatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka imaaday Maraykanka. Awal waxaan salaama horta dadka aan ka imaaday, hooyaday ugu horeyso iyo walaalihii, ilmaheyga iyo axbaabteeda oo dhan, inta jameeco oo Maraykanka noo joogto waa idin wada salaama. Meeshaan haddana waxaan ka salaamaa Soomaaliya imaaday. Alxamdulilah, inta igu soo dhaweysa rag iyo dumar, khaas ahaan reer Shuwees ku jiraan, waa salaaman yihiin ayakana. Waanu ku faraxsanahay imaatinka aan imaaday, waa i farax geliyeen, ayagana Ilaaha farax geliyo. Marka haddana maasha Allah ziyaarooyinkan oo bilaabanaya, aabbahey siyaaradiisa u horeyso, maxaa ku xigayso insha Allah hooy Maan Xamsad siyaarteeda, waxaa ku sii xigaya Sheekh Uweys siyaartiisa, haddana waalidiinta Sheekh Uweesaa ku xigaayo.